وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Macdira, xogay xabeeb bay igu yara jirta ee raalliha layga ahaado. Doctor Xasan, khayr Allaha siiyo, wuxuu aada inoogu balballaadhiyey oo inooga warramay baraha bulshadu ay ku kulanto, dhibaatooyinka ay u leeyihiin qofka iyo bulshada, dhibaatooyinka ay u leeyihiin, iyo weliba uu inoogu daray ahmiyadda ay baraha bulshadu leeyihiin iyo fawaa'idda laga helo. Sida la tilmaamo, ixsaa'iyaad ama tirakooba la sameeyey ee dadka caalamka ku nool, waxaa la tilmaamaa 3 milyaar ayaa isticmaala baraha bulshada. Markaynu ka hadlayno dhibaatooyinka baraha bulshadu ay ku leeyihiin qofka iyo bulshada, waxaynu ka garan karnaa 3 milyaar intee qof oo shariira ayaa ku jiri kara, intee qof oo dhib badan, intee qof oo qaatila, intee qof oo gaala ayaa ku jiri kara. Runtii intaynu xoolaheenna iska dhaqan jirnay ee aynaan gaalada afkeeda baran, caymaynu nahayn. Maalin dhoweyd wiil yaroo 10 jira oo ardaya yaa wuxuu igu yidhi khudbad uu jeediyey Trump ayaan comment ka bixiyey. Wiilkii waan fadhiisiiyey oo waxaan isidhi bal inuu luuqadda horta yaqaano weydii. Waxaan war English buu ku khudbadaynaya Trump had iyo jeer saynu naqaanee, luuqad kale kuma hadlee, miyaad fahmaysa Ingiliishka uu ku khudbadeeye Trump? May buu yidhi. Khudbaddiisii baan soo qaado, translator baan la tegey buu yidhi, bogaggan yaryar ee wax lagu turjumo wuu geliyo, Somali to English buu ku sameeyey. Khudbaddii Soomaali ahaan markuu fahmay yuu Soomaali ku jawaabay, wuu translate gareeyay. Haddana Trump buu comment ka bixiyey. Horta halkaasaynu maraynaa marka sharka laga hadlayo. 10 jirkii baa intaa samaynaya. 3da milyaar nisbada populationka caalamka marka loo eego waa 40% qof ayaa isticmaala. Ee salaaddii baynagu dhow ee sheekhu dee Sheekh Maxamed wuxuu yidhi aad kabtide muxaadaradii sheekhu uu jeediyey kaba qaadan mayso, meelaan ka kaba baan ugu garan maayo. Intiisii un baan noodgaraynayey oo maskaxdii aan ku qorayay markuu hadlayay. Waxaan dhowr qodob ka tilmaamayaa dhibaatada uu fardiga u leeyahay, shakhsiga, barahan bulshadu ay isku arkaan ama ay galaan iyo mujtamaca dhibaatooyinka u leeyahay. Ilaa shan qodob ka tilmaamo. Qodobka ugu horreeya waa fuqdaanu thiqa binnafsi. Carruurteennan dhallinyarada ah ee social mediaha gasha ama isticmaasha xanuunno badan baa ku dhacay oo aynaan ogeyn. Xanuunnadaa waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa ka luntay kalsoonidii nafta, shakhsinimadiisa iyo tamartiisa uu ku kalsoonaan lahaa way ka maqanta. Wuxuu arkayaa wiil yar oo fii ajmali amaakin isku sawiray ayuu daawanayaa maalinta. Wuxuu arkayaa wiil yaroo isku soo sawiray biafkhari sayaaraat, baabuurtii ugu dambaysay yuu arkayaa, walmalaabis aydan, wiil yaroo maryo qurux badan isku sawiray. Waa ilmo yar, khayrkii oo intaa hayuu arka, waasic diiniyoo celiyo weyn ma jiro, waa moraal jabay. Carruurtan tahriibta u yaacaysa gaadhigaa iyo daartaa iyo calalkaasay raadinayaan wiilkaa yar ay arkeen. Dhibaatooyinka uu inagu keenay waxaa ka mid ah carruurteenna kalsoonidii inay ka luntay. Waxaa labeeyaa Dacful intibaah oo xataa dadka waaweyn ku dhacay. Waad aragteen qofku markuu social media ama mobilka ku guda jiro, haddaad salaanto aadan la joogin iyo haddaad la joogto aad la hadasho, waxaa laga yaabaa inuusan madaxaba kor kuugu qaadin. Wuu fooraraa, waxbuu akhriyayaa, waxbuu daawanayaa, waa mashquul. Samayntaa badane ay samaynayeen waxay keentay in qofkaba attentionkiisii uu lumo oo si dabiiciya uu lumo. Dadka kama caqli yara, laakiin dabkoodaa hoos u dhacaya, maadaama mar walba ay mumaarasadan ku jiraan, aysan dadka la hadlin oo kor u eegin. Waxaa lumaya soo jeedkoodaa lumaya iyo baraarugooda ayaa lumaya. Waxaa saddexeeya alincizaalu can alcaalam alxaqiiqi. Qofka social mediaha badsadaa ee idmaan ku sameeyaa, ku talax tagaa, wuxuu ka go'aa caalamkii xaqiiqiga ahaa iyo dadkii hareerihiisa joogay iyo qaraabadii uu lahaa iyo dadkii uu deegaanka kula noolaa. Waxaasoo dhan uu ka go'ay. Intaa moobilka ku jirta yaa ehel u noqonaysa. Dariskiisa ma yaqaan cid ay yihiin, laakiin halkan uu ka salaamaa oo uu salaan saasa uga diraa. Qaraabadiisa ma booqdo, intuu halkan ku arka mooyaane inta kale ma booqdo. Qofku wuxuu ka go'ayaa makhluuqii uu la noolaa ee sida dhabtaa ula noolaa oo dhan buu ka xidhiidh furanaya. Waxaa ku dhaca oo dhibaatada uu inagu haya ka mid ah tadmiiru lwaqt oo uu sheekhu tilmaamay. Wakhti badan bay dadku geliyaan social media ama barahan lagu xidhiidho. Ee study cusub ama xog ururin laga sameeyey Ingiriiska dhowaan, waxaa la sheegay dad badan baa laga qaaday. Waxay sheegeen qofku maalintii Ingiriiska joogaa 28 jeer buu galaa page-ka, 3 saacadood oo inta uu furaashka tegaya oo hurdada ka horraysana wuu ku jiraa khadka. Waa wakhti aada u badan, wakhti aada u badan baynu gelinnaa oo dadkeenna kaga lumay. Habeenkii haddaad meelaha madow u baxdo ee laydhka ka fog, waxaad arkaysaa waxaad mooddo gaaraabidhood. Aad mooddo gaaraabidhoodka, soo garan maysaan? Iftiin yaroo meel ka baxayo, halkan mid baa ka baxayo, halkan mid baa ka baxay. Waa carruur moobila meel madow la fadhida. Dad bay la hadlayaan, gabdhay la sheekaysanayaan, meelay ku jiraan. Dhibaatooyin badan bay wadaan. Waxaa ugu dambeeya sheekhu uu tilmaamay tacdiilu daraasa. Carruur badan oo waxbarashada ka dhacday ama ka hadhay waxaa sabab u noqday social media. Iskuul baan anigu joogaayo, ninka habeenkii gala aroortii waan ka gartaa, wejigiisaa ka garta. Halkaa haddaad istalaa istaag, wuu cadhoonaya. Ma maqli jirtee kuwa qaadka cunaa way qaadiroodaan? Qaadire aan qaad ahayn baa jirta social media. Wuu cadhoonayaa markiiba, waa nervous, waayo xalay in yar buu seexda, intii badnaydda wuu soo jeeday. Intaa in leeg ma xamili karo, dulqaad male. Waad garanaysaa nin xalay soo jeeday inuu wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad, siduu sheekhu tilmaamay. Gacanta aad ku hayso moobilkaasi waa electronic. Gacanta aad ku hayso hadduu ku raago xididadaada, waad aragteen iyagoo dhakhaatiirtu ka warramaya suu ka dhigaya. Indhahaagaa shaashaddaa weyn aad daawanayso ee aad qolka madow ku daawanayso caafimaad ahaan waa u xunta, maskaxdaada waa u daran yahay. Furaashka intaynu la tagno yaynu seexanaynaa, iyadoo internetkii furan yahay baynu seexanaynaa. Waa mamnuuc. Qolka hurdadaba in la dhigo yaan habboonayn. Innana barkintaynu waa hoos gashanayna, caafimaadkeennu wax yeelaya. Arrimaha bulshada guudu ku hayo waxaa ka mid ah carruurteennii. Dee moobilkaa weyn buu wataa, wax walibana waa ku jiraan, shar iyo khayr. Meelihii kayra akhlaaqiga ahaa buu wiilka yari gelaya oo gabadhu ay gelaysaa. Rasaa'ilkii jinsiga ahaaba u soo dhacaya.
Mawaaqicdii ibaaxiga ahayd bay gelayaan. Maxaa sinada inagu badiyey? Maxaa gabdhaha la uuraynaya inagu badiyey? 10 jirkii baa training laga saaray siduu u galmoon lahaa. Tababar bay wada qabaan carruurteena. Walidaalika waad arkaysaa gabdhihii inay fara xumaynayaan. Waa moobilka. Haddaynaan iska ilaalin oo carruurta da' mucayana aan loogu iibin, ilmaha 10 jirka ee iminka Trump u jawaabaya, dee xagguu joogaa? Maraykan buu joogaa, waalid buuna guri kula noolyahay. Haddaan ilmaha iyo moobilkaa la kala ilaalin, haddii la siiyana laysku ilaalin, waxa weeye khatar badan baa dhacaysa. Gabadhaada oo guriga kuu joogta yaa ninla jooga, ishaadu qaban maysa, sixirna maaha, kaasuu kula jooga. Iyadoo qooshka laxooxda dubaysa yuu dhabta u saaran yahay, saa wax ugu diraysa, isna waa u diraya. Miyaanu la joogin markaa? Markay u habboonaato buu odhanayaa guriga ka soo bax, laakiin maalin iyo habeen oo dhan wuu la jooga, kaasuuna kula jooga. Marka inaynu khatartiisa ogaanno. Mashaakil wuxuu leeyahay zawjiya, tahdiib ulamni, tahdiid ulamni buu leeyahay. Wax alla wixii cisaabooyin jiray, wixii tuug jiray, wixii qaatiliin jiray, internetkay ku jiraan. Halkaasay shabakada ka samaysteen, halkaasay wax ku xadaan, halkaasay wax ku dilaan, halkaasay wax ku alifaan. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Dardaarannadaa sheekhu ina siiyey inaynu qaadannaa waa muhiim. Ilaahay inaynu kaga cabsanno oo aynu ogaanno markaynu meesha xun ka gelayno internetka in Ilaahayna arkayo inaynu ogaanno, in innaga iyo moobilka weliba waa laynoo dhexeeyaa. Ishcaaraat ulwaarida waxaa la yidhaahda, waxaynu ku xidhannay waxyaalaha inoo soo dhacaya, gambalaydh ba inoogu xidhan, maseejada inoo soo dhacaya iyo farriimaha soo dhacaya cod baynu ku xidhna. Mar kastoo ay soo dhacaan, dhalan markuu yidhaahdo, salaad hadduusan ku jirin qofku weegaya, uu furaya, hebel baa ii soo jawaabay, lacag baa ii soo dhacday, wuu eegay. Bahalkaa in laga yareeyo jelaskaa soo dhicitaanka ee farriimaha in la yareeyo, haddii kale wakhtigaagaba uu qaadanay. Caalam dhan baad ku xidhantay, cid waliba way kugu soo xidhantay. Dee inta aad u jawaabayso iyo intaad farriintooda akhriyayso yaa wakhtigaaguba noqonaya. Marka inaynu iska ilaalino arrintaana oo laga yareeyo ayaa loo baahan yahay. Baala ay farriimuhu ku soo dhacayaan in sidii sheekhu uu tilmaamay jadwala ay jirto. Qofku hadduusan jadwal lahayn, timetable uusan samaysan oo xilliguu gelayo, xilliga uu gurigiisa u dheelmado, haddaad waa munaasib page-ajka iyo WhatsApp iyo Facebook haddaad yaro eegto, cidda kula soo hadasho, ciddaad la hadlayso duhurkii oo kale markaad timaaddo. Laakiin adoo ardaya, adoo shaqaale ah, adoo qof caafimaadkiisa uusan wacnayna, meel kastoo aad joogto inaad ku gasho munaasib maaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna cilmigaa laynoo sheegay iyo wacdigaa uu sheekhu doctoorku inoo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga yeelo, kaa sharkiisa kuwii iska ilaaliyana Allah inaga dhigo, ubadkooda iyo intay mas-uulka ka yihiin kuwii ka ilaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Aamin aamin. Wasala allahuma calaa sayidina.